Lagu haystaa ciyaaladan yaryari kootay ku haystaan, isku shaandhayntaa ka sugaysaa. Idina qaran baa ka sheekaynaysaan iyo qabiiliyo maana laga qabto. Kootay ku haystaan, gabadhiisaa la caaya. Idina Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Garxajis baa uga cabanaysaan oo leedin afartan ciyaala yaryare yaalla, afarta ciyaale rakaatay ku haystaan. Waa u toy boy. Haddaanu dayuus ahayn, ma gabadhiisaa lagu hor caayla? Cabdiraxmaan haddaanu dayuus ahayn, idinkaan idi weydiin, ma gabadhiisaa lagu hor caayla? Dayuus ma yahay ninka gabadhiisa lagu hor caaya? Idinkaan idi weydiinaya. De haddaba yay wax ka qarsoon yihin? Yay wax ka qarsoon yihin? Golihiisa wasiirada gabadhiisa caaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Markaa ninku waa nin bilaa dhaqana, waa bilaa dhaqan, waa la caayaya, halkaasaa loo fadhiyaa. Markaas 24-ka saaca la caayaya islaantaa meesha fadhida, 24-ka saaca islaantaasaa la caayaya. Intaas oo jeer baan dagaal u galo, way wada ogyihin. Muuse Cabdalla og oo Garxajis baa og oo Isaaqa kalaa og inta jeeraan dagaalka u galay. Markaas anigii fastay kusoo dhexeynayaan islaantii wax ka sheeg. Maxaa wax ka sheeg? Waabuu ku cadaa mudanaya qofka wax ka sheegaa. Waar ama qabtaa warqadeeda sii baan anigu lahaa, dagaal baabaan ku jiray. Malcuunkan dayuuska iyo gabadhiisa wasiiradu ka hor caayaan ee inanka yaree dhukurani habeen iyo maalin caayo oo aflagaadada u geysto ee wax allaale waxay ka qaada garan weyde. Waan eryaya, iima fadhiyayo, iima joogayo, waxna waa heryi kari weyde, waayo isagaa malcuuna oo dayuusa oo gabadhiisa laga la caayaa. Kuwa caayana waa la garanaya, waa kuwan jooga. Ha ku dhaartaan kitaab, ha ku dhaartaan, annagaa ku caddaynayne. Malcuuniinta bartaa fadhida ee Khadar Dhukur kowka ka yey waa kuwa caaya. Ha ka dhaartaan kitaab. Kuwii annaga noo yeedhaya lahaa maadaa dekad geeye, godkeeda ha nagaga jirto, barteeda ha naga fadhido, doqontan ha nagu soo kicine. Malcuuniin weeye, ka dhaarta dee kitaab mara. Odaygana dayuus baabaan u aqaanaaba, waa ninka gabadhiisa lagu hor caayo, dayuus baabaan u aqaanaaba. Cabdiraxmaan dayuus baan idhahdaa anigu. Qofku waa dayuus haddii gabadhiisa lagu hor caayo. Waa intaa. Marka waxaan ku leenahay dayuusnimada iska daayo, gabadhaadana u hiili, waxaan kudaafadan aad haysatana iska dareeri, ashahaadana Isaaqna waalida ka daa. Intaanu kula hor fadhinaa waa intaas. Waan ashahaado, ashahaada soo noqo, Ilaahay u soo noqo, rasuulkiisa u soo noqo, ashahaado. Waxay dhaqan xunna iska daatay. Markaase annagii doonaya inay nagu soo celiyaan, kuwii lahaa baanu siinaynaa. Xamaalatalxadda baa tiri, kuwii lahaa baanu siinaynaa, waxay yidhaahdeen baanu sheegi doonaa haddaana sii wadwadaan. Iyagu waxay lahaayeen baanu idiin sheegi doonaa. Waxaa dhalaya meesha la fadhiya, dagaalka meesha ka socda miyaydaan la socon? Waxa meesha ka socda miyaydaan la socon? Shaqa xumada meesha ka socota miyaydaan la socon? Jaamac Gaabuushoo shalmada dhinaca shiidanaya iyo Khadroo dhinaca shiidanaya shalmada miyaydaan arag? Ragga waaweyn ee shalmadaha shiita miyaydaan arag? Iyo dayuuska gabadha qaba ee lagu hor caayayo miyaa aragteen? Haddaba waa musalsal dheer, habeen baan da idinka sheekayn doonaa. Imika waa xilli dambe, waa musalsal dheer, laakiin waan idinka sheekayn doonaa. Liibaan kir, aad iyo aad waan idin salaamiya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waxaan idin leeyahay waa ku dembi mudanaysaan qof kastoo qaangaada, ciyaala iskuulka meelaha laga keenayo mooyaane, waa ku dembi mudanaysaa. Qof waloo bustahaaga isa saar, ha u dabaaldegin bixinta Bayt Almaqdes, ha u dabaaldegin bixinta Bayt Almaqdes. Waa duubantay buu ku leeyahy. Walaala, miyaanan kamarad hor fadhiyin? Khadar baa caaya oo Jaamac Gaabuush baa caaya. Doqonta godkeeda ha nagaga jirtay yidhaahdeena, waa kuwaase kitaaba ka maraa. Sonaanku ugu celinaynaa ma qarsoodi baa? Imise jeero horaanu sheegnay, ma waraanu qarinayba? Habeenkaanu dalka dibadda uga soo baxnayba warka waanu sheegnay, ma war qarsoodiya? Odaygu inuu doqayo dayuus iyo islaantiisa lagu hor caayo ma war qarsoodiya? Habar walbaanay ka qarsoonayn oo lagu dhex jiraa, oo inanta Jibriil Abakore iyada la shaqa, xaajiyadda la shaqaysataa warka dibadda u saarta. Caan caan dhalay weeye gurigu. Odaygu inuu dayuus iyo golaha wasiiradu islaantiisa caayaan waa caan caan dhalay, wax qarsoon maaha walaalo.
Muuse Cabdalle oo dhan baa og, Habar Yoonis oo dhan baa og, Ciidagalaa og, Arab baa og. Dagaalino meesha ka socdana waa la ogyahay, laakiin detailskunbuu Liibaan hayaa. Mawduuc gaarana waan ka qabanay habeenkaan soo diyaargarowo duubo. Habeen dambaan weliba kaaga dhigay haddaad doonte. Ila qisada anaa dhex fadhiyey gurigii maalintaa duuba, anaa one by one baan idin dhigdhigaya, one by one, halkay dagaalkoodu ka soo bilaabmeen, dagaalka Ifraax iyo kii Ciro, Ifraax iyo Farduus, Jaamac Gaabuush iyo Farduus, Cabdi Gaabuush iyo Farduus, Roode Gaabuush iyo Farduus, halkay qoysku iska qaniineen, yaa isku baha, yaa kala baha. Waana wax shacbigu u baahan yahay. Ninka xukumaya baramilka gurigooda yaallaa muxuu yahay? Waayo de nin mas-uule ma yahay oo ina wadi karaa? Qodobka inta yaallan waa intaa. Marka xanta waa haysaanoo waa wada maqasheene, laakiin detailskii anaa idin siinaya, soo diyaar garooba, weliba maalintaa wada duubta. Habeen dambabaan idinka dhigi karaa fiidka. Ilaa mawduuc kalaan iskaga jiray oo ahayd soo dhaweyntiisa iyo dhuumashadiisa, kumaba jirno, way nala martuune. Laakiin anaa barnaamij qurux badan, qurux badan, qurux badan idiin soo daynaya, kaa duuba. Waxay qof weliba yidhi, qof weliba wuxuu yidhi baan soo daynaya, oo qaarkood weliba dacanjaladalaayo halkan computerka kuwa jiraan. Haddaan doonaan idiin sii daynayo. Wax qarsoodiya taasi yay ka qarsoontay? Cidda ay ka qarsoontay waayo. Habeen dambaan idinka dhigaya. Inta doonaysa wan soo qora. Yaa xiisaynaya barnaamijka shuunu daakhiliga guriga? Yaa xiisaynaya guriga qasriga qaranka laga maamulo? Yaa xiisaynaya shuunu daakhiliga ka socda? Miyaa xiisaynaysaan? Bal wan soo qora inta doonaysa. Haddii xiisihiinu aad u farabato, waan idiin sii daynaya. Anigu adeegaha shacbigaan waxba maqrayo. Qasrigana qarankaa laga maamulaya, haddii wax qaladi jiraan waa in la soco. Ninkuna mas-uuliyad ma qaadi karo. Haddaanu mas-uuliyad guri qaadi karaynin, mas-uuliyad madaxnimo ma qaadi karo. Waa qodob dastuuroo yaalla, waana sababaa loo qarinayo. Inuu qarin jirnay aniga laftigaygu qarintii hore qayb baan ka ahaa, tan dambaan diiday, tii hore qayb baan ka ahaa. Waayo habeen dambaan haddaba idiin soo daynaya, musalsal baan idinka dhigaya. Marka waxaan idinka dhigaya qaybta Ifraax iyo Farduus, qaybta Ciro iyo Farduus, qaybta Kinsi Maxamed Rooble iyo Cali Abakor. Gabadh Kinsi la yidhahba iyaduna jirta oo ay Farduus walaaliyiin oo madaxa ka haysataa. Farduus waxay madaxa ka haysataa gabadha Jibriil Abokor iyo inanta Habar Jeclo iyo Kinsi oo ay walaalayiin oo Arab qabo, saddexdaa. Markaa Farduus markay warqadda dalbato, Kinsi baa tiraa: "Warqada haynagu dalban inaan iska dhex fadhina meesha." Markaa Kinsi baa haysaa. Saddex jeer ay Farduus warqadday weydiisay tiri: "Iga soo qaad," inanta Kinsi baa diiday oo tiri: "Ha tegin, ha u tegin isaga." Haddaad fahamtay. Marka islaanta waaba xanaaqdaa, waa iska tegaysaa, laakiin Kinsi baa qabitaanka guriga meesha fadhidaa. Kinsina guriga waxay u fadhidaa Cali qolo la yidhaahdo, waxay u fadhidaa qolo la yidhaahdo Cali Abakar oo reerkan qaba walaasheed Cabdiraxmaan iyo qoyskooda. Marka waa qiso dheer oo de waan idinka sheekayn doonaa. War waa musalsal. Intaa idinku leedin qaran baa la xukumaya, guriga naaraa ka socda, naaro now iyo nagaad baa la kala diray. 13 qof oo dumara quraataa ku soo hadhay. Gabadha Jibriil Abokorna Sacad Muusaha ayaa loo soo basaasaa, odayga isaag fadhiisataa. Markasay timaadaa waa inanta Jibriil Abokor. Ha Gabiley baan ku goglaya, ina xaashaan ka tuuraya, waan soo samaynaya. Now iyo nagaadna waa la kala diray. 18 islaamood oo quraataa ku soo hadhay. Haddaba fahamteen, waa qiso dheer oo alaa idinka sheekayn doonee. Barnaamijyada dambe ayaan idinkaga hadli doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Habeen dambe aan barnaamijka ayaan habeen dambe barnaamijka idiin soo dayn doonaa. Inanta Jibriil Abakoro intay tagto daanta Jibriil oo kale ayay warkiyo abdheyda bixisaa, warkiyo abdheyda ayay ina dhiibtaa. Markaasay tirahdaa: "Islaan meesha ka ooyeysa, taasaa dhacday maanta, taasaa dhacday maanta, taasaa dhacday." Markaa meesha guri ma yaallo, guri ma yaallo, oday ma joogo, cayladi ma joogto. Habeenkaasaa la iswada eryanaya. Maalin ay xajiyadu dhakhtar tagtay, kuwa burar wada sitay aniga ay soo weerareen. Nagala taga nijaas iyo nijaasta kor jira. Anaga kolba habar nin qabaha nooga naga waraysanine. Yaa yidhi cusbitaalka maadaa geeyey? Oo xaggan ka geeyay? Anigu cusbitaaladaan maamulaa, sahabraha islaamaha ka kaxaysta ee cusbitaalaan geeya. Dekata maadigaa geeyey? Bal qof dhanoo aadama socda lagu leeyay dekata maadaa geeyey, miyaad aragta? Ma qof dhan oo Oo aadamoo nooloo lagu odhanaya maadaa dekada geeye, cusbitaalka geeyey. Talabaad, aniga wasiir ma ii noqon lahaa ninka gabadhayda sidaa u dabagala? Dee waa inuu fariga hayo. Markaa 70 jirkan faraha laga hayo, toybooyadiisa islaantiisa caayaan, Liibaan islaanna kama caayin, kalamana hadal, laakiin isagaa hortiisa lagu caayaa, isagaa gabadhiisa lagu caaya, isagaa dayuusa Cabdiraxmaan, isagaa dayuusa oo malcuuna oo Ilaahay ka go'ay oo aan kala qaban Farduus iyo Ifraax Ciro, oo aan cayladiisa kala qaban, oo gurigiisa burhka laysku wada eryadaa oo malcuuna. Cabdiraxmaan isagaa dayuusa oo Khadar iyo ina iyo Xabashiba islaantiisa ku hor caaya. Haddaad cid xaal uga doonaysaan oo xuquuqal insaanka garanaysaan, Isaaqna ogye, Habar Yonisna ogtay, Ciidagalana ogye, Muse Cabdalana ogye, Cabdiraxmaan isagaa dayuusa oo gabadhiisa lagu hor caaya. Markaa Liibaan baa Cabdiraxmaan gabadh baa Liibaan waar isagaa dayuusa. May fahanteen? Markaa odayga dayuuska ah inagu xiijinina, warkiisa inaga daaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Ilaahu dembigeenna dhaaf. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahow dembigeenna dhaaf oo dembigii waalidiinteenna dhaaf. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay ow islaamnimada nagu dil. Ilaahow khaatumada khayr noogu khatib. Ilaahow diintaada islaamka nagu dil. Ilaahay ow jannadaada albaabadeeda noo fur. Allahu ilaahana walaa nushriku bihi shaya. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma inana dalamna anfusana fain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Ilahu xaqa nagu dil oo shahaada nagu dil oo islaamnimada nagu dil oo khaatumada khayr noogu khatib. Ilaahu gaalnimaha nagu dilin oo shirki ha nagu dilin oo kufri ha nagu dilin oo diin darra ha nagu dilin. Ilaahu ha noo qaadin bimaa facala sufahaau mina, dadka xuni wixii ay noo qaadaan Rabbiyow ha noo qaadin. Ilaahu dariiqa saxaa nagu hag. Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim. Ilaahow wanaagga iyo diinta iyo islaamnimada nagu hag. Ilaahu muslimiinta u gargaar. Ilaahu daalimiinta meel kastoy dunida joogaanba ka qabo dadka ay dulminayaan. Ilaahu aafada iyo colaada iyo masiibada ilaahu naga hay. Ilahay wuxuu yidhi: adcunii astajib lakum, aniga i barya aan idin jawaabeen. Marka lilaahi waaxid alqahaar baynu baryaynaa oo aynu hortaagannahay. Ilaahow sufahadu wixii ay samayso ha nagu ciqaabin, iyagaa ka mas-uula, aakhiriya adduunkaba yeelanaya, annagu shaqo kuma lihin. Fusahada iyo dadka xuni wixii ay sameeyaan iyagaa iska leh ee Rabbow ha nagu ciqaabin oo ha nagu cadaabin. Waxaan idin leeyahay, war calaamata yowm alqiyaama lagu jiraa, tanna waa la yska gurayaa iyo dikriga hadeynina oo salaada hadeynina oo dariiqa xaqaa hadeynina oo qowlka xaqaa hadeynina oo dadka xunxun uga diga ummadda. Cabdi markanaan leeyahay waa malcuun, ereyadan kumaan odhan jirin, laakiin saacad kasta oo aan Cabdi imika xisaabiyo ajar baa iigu jira, waayo waa faasuq ku fasaaday shacbigii uu ulul amriga u sheegay, waa caasi rabbigii caasiyey, waa caasi ku wacad furay qur-aanka iyo kitaabka. Muuse Biixi markii aan hadal hayay dembi baa iigu jiray, ilaa iyo alaankana waan ka cibaadaystaa oo waan ka toobad keenaa. Sheeke qabiil oo lahaa kursiga nooga deg, laakiin kan ilaa iyo saacaddan aan fadhiyo saacad saacad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar inoogu qorayaa. Qof kasta oo ka hadla oo yidhaahda war waxa aad samaynaysaana waa qalad, ajar baa ugu jira, waayo wuxuu fasaadiyey dhaqankii iyo diintii iyo asluubtii, wuxuuna ku wacad furay Ilaahay. Marka saddexda sanee u hadhay inaan habeenkan dallayay mooyaane idaacadda u shidnaato Wallaahi ajar baa iigu jira. Qof kastoo diinta garanaya, maca Sheekh Mustafiya weydiiya, ajar baa iigu jira. Qofku markuu Ilaahay caasiyo, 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 kuma laha karaamana kuma laha agtaada inaad hadal uga tudho kuma laha agtaada haybad kuma laha. Nimaan Ilaahay cisaynin anana cisayn mayno, ha cisaynin annagana agtayaga cisi iyo karaamo iyo sharaf kuma laha. Ulul amri maaha, cid wuxu sheegi karaa ma jirto. Ninka Ilaahiisii abuurtay dafiraya, cid allaale cid wuxu sheegi karaa ma jirto. Cid allaale cid wuxu sheegi karaa ma jirto. Cid allaale cid wuxu sheegi karaa ma jirto. Cabdiraxmaan waa malcuun, waa faasuq, waa fasaad, waa diin baabiiye, waa ummad celiirigeliye, waa culimo eryade, waa diin xidhe, xadiiska xanaaqe, bilaa ilaaha. Cabdiraxmaan weeye. Adduunyadana caarcaar baa u taalla, aakhirana cadaabtii Rabbi ayaa u taalla. Malcuun weeye. Sidaa daraaddeed qof kasta oo runta u sheegaana ajar buu ka helayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaa noo badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaa noo badiyo oo ha naga aqbalo, idinkana ha idinka aqbalo. Qof kastoo dhinac uga baydhay oo wuxuu yahay shacbiga uga digay, waayo ummaddu maamulayaan uga digaynaa. Inaad tidhaahdo Fircawn ha raacina, ajar baa ugu jirtay. Inaad tidhaahdo Laata walcusa wamanaata saalisata dhagaxaantii reer Qurayshada raacina, ajar baa ugu jirtay. Inaan saaka idinku idhahdo malcuunka beenaalaha ee Ilaah iyo Qur-aankiisii kuwa cadfuray, ee muslimiintii kuwa cadfuray, war inaad dhaliishaanna ajar baa idinku jira, inaad dhinac isaga baydhaanna ajar baa idinku jira. Jannaa lagu gelaya, waa laguu qorayaa. Inaad tidhahdo beenaale waa laguu qorayaa. Markaa beenaale ku dhaha, waxnaa ka dhegaysanina. Kaasoo kale wax lagama dhegaysto. Waxaa lagu ducaystaa: Allaahuma ajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahow dadka muttaqiinta ah imaam nooga yeel. Ilaahow dadka muttaqiinta imaam nooga yeel ayaa lagu ducaystaa. Laakiin ninka Netanyahu beenaalaha oo war criminal ah oo dembiilaa oo been sheegay oo faasiqa oo waddan kastoo dunida laga daydayo oo maxkamadda caalamiga ee International Criminal Court ay sheegtay wax ka qoray, Ilaahay abuurtayna dafiray, waa beenaale. Anigana Netanyahu wax ka qaadi kara ma ihiye, sida carruurta waxay soo qorqoreen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Barnaamijka qeybtiisa dambe waxaynu ku wadi doonaa talk showga ayaynu maya maxaa tiri Jareer iyo Jaleec, Gaarisa, Muqdisho, Jigjiga, Hargeysa, dhammaanteen luuqeen yaraa baynu ku sheekaysan doonaa. Kastay walaalkiis bun iyo saloon laynoo soo qaada, muxuu ahaa masage iyo muxuu ahaa bun iyo macsar iyo bun ya aanan kaga siiyaane. Meel kastoo dalka iyo dibadba iga dhegaysanaysaan, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay naftiina uga diga, hana soo dhaweynin, qof laba ka seexdo. Laakiin hadday Ilaahay wuu ina ciqaabaya, wuu inagu rogaya hadday nagu bataan dadka ku taageeray xumaanta. Waxaynu isugu imanaynaa qaybta kale ee aan ahayn fadhiga iyo sawirka ee ah hadalkeennii. Anna koob shaaxaan soo qaadanaya. Marka qadar yar ka bacdi luuqeynii baynu isugu imanaynaa isla halkanuun, laakiin qaybta aan ahayn kamarada, qaybta kalaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khayrkiisa iyo barakadiisa. Wa aqulu qawli hada wastaqfiru Allah inahu huwa algafuur raxiim. Astaqfiru Allah walaa ilaha illa Allah Maxamadan cabduhu warasuuluh, washhadu an laa ilaha illa Allah washhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh.
Dee go'da intuu kaga soo qaado basas halkaa ha soo tubo ha
Walaa dadkii u codeeyay way rawaxeen, way tageen. Waaba shaashada garaac hoos taabtiintii la hoos joogta yaa.
War mee dee Muuse kama reer wanaagsane, dee dadkiisa ha soo dhaweeya. Maxaa loogu soo imika? Ma waxaa laleeyahay qasab ku soo dhaweeya oo waa la baryootamaya? War dadkiisu ha soo dhaweeyaan, dad buu leeyahay nin waliba. Marka in adeer waad isalaamayaa, wadankana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha ka soo gaadho duul gaajoonayaa qabsadee.
Waay balaan soo dhow.
Cabdiqanow, Nabiilow, halkaasaan ka yar qaadanaya inaan shaqa ku yar noqonayaa ee ne horta adiga iyo magarasaya asxaabtaada iyo magarasaya idaacaddaadaba waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaantii magarasaya boqortooyada laantaan ku salaamaya. Inta marka laga yimaado, salaamullahi in adeer, inta marka laga yimaado, dee horta inaan maanta ma yaallo magarasaya xifaaltan iyo dhexdeenna ma yaallo. Waxa yaalla inaadan qadiyad baa la doonayaa iyo dimuqraadiyad iyo magaranaysaye ictiraaf. Waxaan aynu waxa weeye hashi wuxuu yidhi dhaaxay, dhaaxay, wuxuu yidhi dhaaxay gondaha dhigato talada guracan gunaad ka tagtee. Maantaba waa gallad weeye Ilaahay haddii geyigeennu xor yahay. Inaadan maanta meeshan Muuse iyo Ciro iyo waxaan ma yaalaan. Maanta qadiyadaadii adeeradaa usoo dhinteen, Cabdiqanow, waxa weeye usoo halgameen 60kii ku dhacday godka xun ee dheer ee foosha xun weliba idinka laydii sababaynayo inaad waxa weeye halkaa geyseen ayaa maanta taalla inaadeer inaynu u hambaliyayno oo u sacbatunno oo u durbaantunno.
Maxaynu Hambalyeynaa markaa, maxaynu hambalyeynaa Israa'iil?
Inaadeer Nabil, dee hadalka maad ii daysa inaadeer, aniga haygu soo ordina inaadeer, hadal ila qolkaagu waa dhexe, qofka tabigiisa inaad dhur. Markaa inaadeer